Markiisul Maxamed Weli idam Alle wuxuu markiisku kaa daweynayaa xanuunada kala ah kansarka, macaanka, faaliga, jilba xanuunka, wadna dhaca, xanuunada maqaarka ku dhaca, diiqada oo lagaa biinayo, waswaaska xun, saska oo lagaa daweyn doono yar iyo weynba, fiixaha, yaraynta khilaafaadka qoysaska, talabixin ku saabsan arrimaha guurka.
Waxaa igu dhaliyey markaska anigoo og in mawhibo Rabbi ay jirto, isla markaana aan gartay inaan mawhibada ku caawiyo dadkayga dhibaataysan ee magaalada igula nool Hargeysa. Waxyaabahan wax ka qaban doono aan Qur-aanka ku saari doono dadka waxaa ka mid ah sixirka noocyadiisa kala duwan oo si yaroo fudud insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan ku daweyn doono, iyo isha iyo durrada iyo weliba xanuuno badan oo ay ka mid yihiin kansarka, macaanka iyo waalida. Sida dumarka oo kale guurka uu ka hor istaaga baalka jinka la yidhaahdo. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay buu Ilahay yidhi. Anigu wax dhiroon bixinaynaa ma jirto, Qur-aankaasa marka dadka ku dabay.
Yaro aad iga xanuunsanayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan imi Masjid Maxamed Weli, wuu iigu caafimaaday. Cashar 30-ka jisa Qur-aankaba laygu tufaa. Muddo wixii iga xanuunsanayay sanad iyo 7 bilood markaan la imiday, maasha Allah, Alla mahad ha ka gaadho, wuu ii caafimaaday.
Jones cad baa layga helay. Kadib dhakhtarka Adna ayaan tegay laba jeer, labadii jeer waa laga helay. Dhakhtar kalean tegay, wuu iga helay, alxamdulilah. Sheekhan baan la xiriiray, 9 cisho ayaa laygu akhriinayay. Marka kadib wuxuu igu dhahay sheekhu bal iska soo shaybaadh. Kadib waan iska soo shaybaadhay, positive ahayd, iminkana negative, alxamdulilah. Waxaan leeyahay ummadeena, walaal, Qur-aanka isku daweeya.
Dhakhtaradu waxay igu dhaheen kugu taala fiixbiyood, taasoo maxay ahayday aan iska quraan saaray, nagu daweeyena casharkaa iyo quraan, wax kaloo siiyeyna ma jirto. Diinta Ilaahay buu nala kaashaday.
Markas Cabdiweli imi, xanuunka macaankuna yahayey, Ilaahay wuu iga caafiyey. Wixii xanuunsanaya dadka waxaan doonayaa inay kasoo qayb galaan, ay yimaadaan.
Markiisul Maxamed Weli waxa uu ku yaalaa xaafadda Aktoobar, waxaan u dhow yahay agagaarka iskuulka Alrayaan. Qiimaha tigidhkuna waa 10,000 oo shilin.